Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkana dhacdooyinka caalamka oo aan kusoo qaadan doono maxay ahayd fariinta hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu u diray hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyo Kim Jong Un oo mar kale xaqiijiyay in xiriirka dalkiisa iyo Ruushka uu sii qoto dheeraan doono xilli Pyongyang ay xustay sanad guuradii xorriyadda ay ka qaadatay gumaystihii Japan, isagoo islamarkaana Kim uu kaga jawaabay fariin hambalyo ah oo uu Putin u diray munaasabadda 81 sano guuradii kasoo wareegtay isdhiibidii Japan ee dagaalkii labaad ee adduunka, taa oo ku beegneyd Sabtidii. Sidoo kale barnaamijkeena intaan ku guda jirno waxaan kusoo qaadan doonaa Qatar oo beenisay sheegashada Tehraan ee ah in duuliyaal Iiraani ah oo si qarsoodi ah loogu hayo xabsi kadib markii diyaaradoodii lasoo riday ee xilli colaado ka socdeen gobolka horaantii sanadkan. Iyo qeybaha dambe oo aan kusoo qaadan doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in Masar ay ku biiri karto heshiiska wadajirka ah ee difaaca ee dhowaan ay kala saxiixdeen Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan, iyo Erdogan oo ku tilmaamay ku biirista Qaahira in ay tahay arrin suurtagal ah, isagoo sheegay in heshiiska uu u furan yahay dalal kale oo xubno cusub ka noqda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh ayaan idin haynaa. Intaas ka horeysa, daawada muuqaalka like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn bahdana, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo bahdayada ee Hoggaan Media. Janaalka subscribe saar, ka qayb qaado kor u kaca janaalka. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka August sanada 2026-ka. Magacaygu waa Haashim, ee kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa mar kale xaqiijiyey in xiriirka dalkiisa iyo Ruushka uu sii qoto dheeraan doono kadib markii uu fariin u diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee xilli Pyongyang ay xustay sanad guuradii xorriyadda ay ka qaadatay gumaysigii Japan. Sida waxaa Axadan sheegay wakaaladda wararka dowladda Kuuriyada Waqooyi ee loo yaqaano KCNA. Haddaba Kim ayaa ka jawaabay fariin hambalyo ah oo uu Putin u diray munaasabadda 81 guuradii kasoo wareegatay isdhiibidii Japan ee dagaalkii labaad ee adduunka, taa oo ku beegneyd maalinimadii Sabtidii. Sidoo kale Putin wuxuu sheegay in xiriirka labada dal ee uu salka ku hayo xiriir taariikhi ah ee ka dhashay dagaalkii ay askartii Midowga Sofiyeeti kula jireen Japan, isagoo intaana ku daray in iskaashiga Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi uu sii socon doono dhammaan dhinacyada. Kim Jong Un oo isagana muujiyay rajo ku aadan mustaqbalka xiriirka labada dal, isagoo sheegay in xiriirkooda uu sii waday ama in xiriirkooda uu sii waday taariikhda halgankii wadajirka ahaa ee cadaaladda iyo dhaqanka qaaliga ahaa ee saaxiibtinimada. Haddaba Pyongyang iyo Moscow ayaa sanadihii ugu dambeeyey si weyn isugu soo dhawaaday, gaar ahaan tan iyo markii Kuuriyada Waqooyi ay bilowday in ay ciidamo iyo hub u dirto Ruushka si ay u taageerto dagaalka uu kula jiro Ukraine. Tani waxay noqotay ka qaybgalka ugu weyn ee Kuuriyada Waqooyi ay dagaal shisheeye ku yeelato tan iyo 1950-meeyadii. Haddaba wakaaladda KCNA ayaa sidoo kale sheegtay in markabka Ruushka ee Balada lagu magacaabo uu Sabtidii gaaray dekedda Wonsan si uu u sameeyo booqasho saaxiibtinimo oo la xidhiidha sanad guurada xorriyadda Kuuriyada Waqooyi. Haddaba markabkan waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey baa layidhi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Kuuriyada Waqooyi iyo shaqaale ka tirsan safaaradda Ruushka. Dhanka kale, isla Sabtidii madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung ayaa ku baaqay in wadahadal lala yeesho Kuuriyada Waqooyi, ujeedaduna ay tahay in labada dhinac ay si nabad ah ugu wada noolaadaan. Haddaba isagoo ka hadlaya xafladdii maalinta xorriyadda ee Seoul, Lee wuxuu sheegay in labada Kuuriya ay u baahan yihiin dammaanado iyo hanaan lagu xakameeyo xiisadaha si looga hortago in khilaafka isu beddelo dagaal. Waxa uuna sidoo kale ku baaqay in labada dhinacba ay ka shaqeeyaan sidii xabad joojintii loo bedeli lahaa ama xabad joojintii loogu bedeli lahaa nidaam nabadeed. Master Lee wuxuu sidoo kale ku booriyey labada dhinac in ay galaan wada hadallo lagu soo afjarayo si rasmi ah dagaalkii Kuuriya ee 1950-kii ilaa iyo 1953-kii, ka oo ku dhammaaday xabad joojin balse aan lagu kala saxiixan heshiis nabadeed oo rasmi ah. Haddaba Waxa uu sidoo kale sheegay in wadahadalladaasi ay sidoo kale sahamin karaan habab lagu xakameyn karo ama lagu yareyn karo barnaamijka hubka nukliyeerka ee Pyongyang. Hase yeeshee, Kuuriyada Waqooyi ayaa diiday baaqyada Lee, waxayna dhaleeceysay dhoolatusyada iyo tababarada militariga ay si wadajir ah u sameeyaan Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, iyadoo ku tilmaantay tallaabooyin kicin iyo daandaansi. Dhanka kale, Khamiistii, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa carro iyo cambaareyn kala kulmay Tokyo kadib markii uu booqday jasiirad ku taalla meel u dhow Hokkaido oo ay Japan sheegato in ay iyadu leedahay. Jasiiraddaas waxaa Ruushka gacanta uu ku dhigay maalmihii dambe ama maalmihii ka dambeeyay isdhiibidii Japan 1945kii ee dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Booqashada Putin ayaa sidaas darteed dhalisay cambaareyn ka timid dowladda Japan, maadaama Tokyo ay weli sheegato lahaanshaha jasiiradaha lagu muransan yahay. Waayahay. Haddaynu eegno qodobka xiga, Qatar waxay beenisay sheegashada Tehraan ee ah in ay xabsi ku hayso duuliyaal Iiraani ah oo watay diyaaradaha duqeynta. Haddaba, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay beenisay sheegashada Tehraan ee ah in duuliyaal Iiraani ah si qarsoodi ah loogu hayo xabsi kadib markii diyaaradoodii lasoo riday ama diyaaradahoodii lasoo riday xilli ay colaado ka socdeen gobolka horaantii sanadkan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa Sabtidii muujiyey sida uu ula yaabay hadalladan marin-habaabinta ah ee ay sameeyeen mas'uuliyiin Iiraani ah, wuxuuna mar kale caddeeyey in ciidamada Qatar aysan gacanta ku haynin mid ka mid ah shaqaalihii diyaaradda ee ka badbaaday dhacdadan. Afhayeenka wasaaradda umuuraha dibadda Qatar, Majid Al Ansari, wuxuu qoraal uu Sabtidii ku daawacay barta X loo yaqaano: "Waxaan si cad oo aan mugdi ku jirin u beeninaynaa sheegashada la faafinayo ee ku saabsan in duuliyaal Iiraani ah la hayo, waxaana la yaab nagu noqotay hadallada marin habaabinta ah ee xilligan si gaar ah loo soo jeediyey, iyadoo ay socdaan dadaallo iyo hindisayaal diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in xiisadda gobolka lagu dejiyo." Haddaba, hadalkan Qatar ayaa yimid kadib markii Tehraan si fagaaraha ay uga dalbatay in la sii daayo duuliyaashaasi. Jenaraal Maxamed Bakir Zadeh oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa warqad u diray guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC, kuna sheegay in saddex duuliye oo kala ah Javis Saliixi, Cabdulmajiid Dashtiyan iyo Cumar Behrfashiyan si noolna loo qabtay kadib markii diyaaradda dagaalka ee nooca Su-24 ay burburiyeen bishii Maarso, sidaana waxaa baahisay wakaaladda wararka Iiraan ee Faris. Haddaba, Jenaraal Maxamed wuxuu sheegay in duuliyaashaasi muddo 6 bilood si go'doon ah loo hayay, iyadoo aan loo ogolaan in ay la xiriiraan qoysaskooda ama wakiilada diblomaasiyadeed ee dalalkooda. Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay hay'adaha caalamiga ee samafalka faragelin bini'aadantinimo ay sameeyaan si loo ogaado, buu yidhi, xaaladda duuliyaasha loona xaqiijiyo xuquuqdooda. Iiraan ayaa horey u qiratay in hal duuliye lagu dilay dhacdadan, halka duuliyaashii kalena la waayay kadib howlgalkii ay ku tageen Qatar. Hase yeeshee, faahfaahinta ku saabsan sheegashada ah in duuliyaashaasi la qabtay horey looma shaacinin. Dhanka kale, Dooxa waxay xaqiijisay in ciidamada difaaca cirka ay xiriir sameeyeen ama xiriir ay la sameeyeen diyaaradahaasi kadib markii aan si fasax ahayn ugu soo xadgudbeen hawada Qatar bishii Maarso. Markii diyaaradahan loo diray digniino, balse wax aan jawaab ah laga helin, ciidamada Qatar ayaa furay rasaas oo beegsaday diyaaradahaasi. Kooxo baadigoob iyo samata bixin ayaa markii dambe helay haraaquudkii mid ka mid ah duuliyaashaasi oo lagu magacaabi jiray Majid Kazemi. Qatar waxay sidoo kale la xidhiidhay mas'uuliyiin Iiraan si loo fududeeyo islamarkaana dib loogu celiyo meydkiisii dalkiisa. Al Ansaari ayaa Sabtidii sheegay Qatar waxay la xidhiidhay dhinaca Iiraan si ay uga wada shaqeeyaan wareejinta meydka mid ka mid ah duuliyaashaasi la helay, iyadoo la raacayo qodobada khuseeya ee sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimo. Wuxuuna intaa ku daray in Qatar ay bishii Abriil casuumaad u dirtay koox Iiraani ah si Qatar uga timaado oo loogu faahfaahiyo howlgalladii baadigoobka iyo samata bixinta ee dhacay. Hase yeeshee, sida uu sheegay, dhinaca Iiraan weli kama uusan jawaabin casuumaadaasi. Waayahay, ugu dambeyntii haddii aynu eegno qodobka ugu dambeeya oo ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in Masar ay ku biiri karto heshiiska wadajirka ah ee difaaca ay dhowaan kala saxiixdeen Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan, iyadoo Erdogan uu ku tilmaamay ku biirista Qaahira inay tahay arrin suurtagal ah, isagoona sheegay in heshiiska u furan yahay dalal kale oo xubno cusub noqda. Erdogan ayaa arrinkan kaga hadlay wareysi gaar ah uu siiyey Al Jazeera, kaas oo qayb ka ah barnaamijka Al-Muqabala. Erdogan ayaa sheegay in heshiiska wadajirka ee difaaca Maka uu dhigayo in dalalka saxiixay Ay qaadaan tallaabooyin midaysan haddii mid ka mid ah uu la kulmo weerar dibadeed. Heshiiskani wuxuu adduunka u diray fariin muhiim ah, ayuu Erdogan yiri, isagoo intaana ku daray in ka mid noqoshada Masar ay tahay mid ka mid ah xulashooyinka lagu tixgelinayo marka mustaqbalka la ballaarinayo heshiiska. Heshiiskan oo sidoo kale loo yaqaano heshiiska Maka ama Mecca Pact ayaa Jimcihii lasoo dhaafay lagu kala saxiixday magaalada barakeysan ee Maka, waxaana saxiixay Erdogan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Sharif. Heshiiskan wuxuu dhigayaa in weerar hubeysan oo lagu qaado mid ka mid ah saddexdan dal loo aqoonsan doono weerar lagu qaado dhammaantood. Qodobkan oo ah nidaam wadajir ah oo looga hortagayo gardarrada ayaa falanqeeyayaasha barbardhigeen qodobka shanaad ee NATO, kaa oo dhigaya in weerar lagu qaado hal xubin oo NATO loo arko weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha isbahaysiga. Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiin ka tirsan Islamabad ayaa ka digay in heshiiskan loo fasirto in uu yahay NATO oo kale ama in si gaar ah loogu jeedo waddan keliya. Erdogan ayaa wareysiga kaga hadlay arrimo badan oo gobolka khuseeya, kuwa oo ka mid yihiin xiisadaha ka taagan marin-biyoodka Hormuz iyo dadaallada ka socda Suuriya, Gaza iyo Lubnaan. Marin-biyoodka Hormuz, hogaamiyaha Turkiga ayaa sheegay in dib loo furo marin-biyoodka Hormuz ay tahay mudnaanta koowaad ee Ankara, isagoo ku dooday in xirnaanshaha marin-biyoodkaasi uusan cidna dan u ahayn buu yidhi. Erdogan wuxuu sidoo kale Qatar ku tilmaamay ama ku ammaanay doorkeeda muhiimka ah ee dadaallada dhexdhexaadinta, kuwa lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalada iyo colaadaha gobolka. Suuriya, Gaza iyo Lubnaan. Erdogan ayaa ballanqaaday in Turkiga uusan dariskiisa ugu tagi doonin in ay keligooda wajahayaan qalalaasaha iyo colaadaha gobolka, isagoo si gaar ah u xusay Suuriya, Gaza iyo Lubnaan. Wuxuuna sheegay in Ankara ay samayn doonto wax kasta oo awoodeeda ah si ay xasiloonida ugu taageerto Suuriya, isagoo xusay in uu qorsheynayo in dalkaasi uu booqdo. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Kurdiyaasha Suuriya ay heli doonaan saamigooda nabadda iyo xasiloonida, wuxuuna intaa ku daray in Turkiga sii wadi doonto xoojinta xiriirka ay la leedahay ama uu la leeyahay bulshooyinka Kurdiyiinta, isla markaana uu ilaalin doono xuquuqdooda gudaha ama guud ahaan gobolka. Gaza isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi, Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uusan Gaza keligeed uga tagi karin, isla markaana uu sameyn doono wax kasta oo laga maarmaan ah si uu u taageero. Waxa uu sheegay in Xamaas si daacadnimo leh ay u fulinayso ballanqaadyadeeda, halka Israa'iilna weli ay wado dagaalkeeda. Lubnaan oo ka hadlayana wuxuu yidhi, markii uu gudbay xaaladda Lubnaan, madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ee sii socda Ankara ay walaac weyn ay ku hayaan. Erdogan wuxuu sheegay in baahida loo qabo in lasoo afjaro dagaalka Lubnaan kala hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump intii uu Trump booqashada dhowaan ku tagay dalka Turkiga, wuxuuna carabka ku adkeeyay doorka Washington ee muhiimka u ah soo afjaridda dagaalka. Suudaan iyo Liibiya. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Turkiga uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Suudaan, isagoo xiriirka uu la leeyahay madaxa golaha madax-bannaanida Suudaan Cabdal Fattaax al-Burhaan uu ku tilmaamay inuu yahay mid wanaagsan. Dhanka Liibiyana, Erdogan wuxuu sheegay in xiriirka Ankara iyo Tripoli uu yahay mid deggan, isla markaana Turkiga uusan Liibiya ka tagi doonin. Muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeena, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo bahdayada ee Hoggaan Media. Aragtidaadana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.